الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المعلقة الثانية لطرفة بن العبد. لخولة أضلال ببرقة ثهمد تلوح كباقي الوشم في ظاهر اليد، وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجلدي، كأن حدوج المالكية غدوة خلايا صفين بالنواصف من ددي، عدولية أو من صفين بن يامن يجور بها الملاح طورا ويهتدي، يشق حباب الماء حيزومها بها كما قسمت ترب المفايل باليد، وفي الحي أحوى ينفض المرد شادن مظاهر سمطي لؤلؤ وزبرجد، خذول تراعي ربربا بخميلة تناول أطراف البرير وترتدي، وتبسم عن ألما كأن منورا تخلل حر الرمل دعس له ندي، سقط إيات الشمس إلا لفاته وصف ولم تكدم عليه بإثمدي، ووجه كأن الشمس ألقت رداءها عليه نقي اللون لم يتخدد، وإني لأمضي الهم عند احتضاره بعوجاء مرقال تروح وتغتدي، أمون كألواح الإيران نصأتها على لاحم كأنه ظهر برجدي، جمالية وجناء تردي كأنها سفنجة تبري لأزعر أربدي، تباري عتاقا ناجيات وأتبعت وظيفا وظيفا فوق مور معبد، تربعت القفين في الشول ترتعي حدائق مولي الأصرة أغيدي، تريع إلى صوت المهيب وتتقي بذي خصر روعات أكلف ملبدي، كأن جناحي مضرحي تكنفا خفافيه شكا في العصيب بمرسدي، فطورا به خلف الزميل وتارة على حشف كالشن ذاو مجدد، لها فخذان أكمل النحض فيهما كأنهما بابا منيف ممرد، وطي محال كالحني خلوفه وأجرنة لزت بدأي منضد. Mucallaqadii labaad ayaan halka ka bilaabaynaa. Almucallaqaat alcashara tii u horraysay ayaan ka soo baxnay Imruulqays mucallaqadiisii. Mucallaqada labaad waxaa iska leh Darfa binulcabdi nin la yidhaahdo. Darfa binu Cabdi ee nasabkiisa waxaa loo yaqaanaa Darfa binulcabdi binu Sufyaan binu Sacd binu Maalik ibnu Dabiica ibnu Qays ibnu Thaclaba ibnu Cukaaba ibnu Sacbi ibnu Caliy ibnu Bakr ibnu Waa'il. Bakr binu Waa'il. Waa'ilka reer Taqlib iyo qolo badan ayaa isugu yimaada. Ruwaatu ayaamil carab waxay sheegaan Darfa binulcabdi oo gabayaa ahaa, qolo badan ayuu ka dhashay. Bani Maalik ayaa la dhihi jiray qoladaasi, ama Bani Bakr binu Waa'il meesha dambe haddii la sheego. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Camar binu Hindi oo hooyadiisu Hinde la yidhaahdaa loogu nasab daray. Camar binu Mundir ayuu ahaa, madax buu ahaa. Ninkaasi waxay saaxiib ahaayeen Cabdu Camrin nin la yidhaahdo. Cabdu Camrin ayaa wuxuu qabay Darfa binulcabdi walaashii. Gabadhii ayuu yaa soo sheegatay, waa soo carootay oo Cabdi Camar uu qabay. Waxay u soo sheegatay Darfa binulcabdi walaashii ah. Haddii ay u soo sheegatay, Darfa binu Cabdi dhallinyaruu ahaa, waa la dili doonaayoo 20 jiraa lagu dilay. Haddii ay u soo sheegatay, gabayaa ayuu ahaa, wuu gabyay. Ninkii buuna caayay seedigii ahaa. Gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: walaa khayra fiihi hayra ana lahu ghina wa ana lahu kashxan idaa qaama ahdama, tadallu nisaa'u lxayi yackufna xawlahu yaqulna casiibun min suraati mulahaman. Yacni wuxuu leeyahay ninkaani wuu quruxsan yahay, Haweenkana quruxday ku raacaan, laakiin dadnimo kale male, saasuu u jeeday. Ninkan Cabdi Camar waxay saaxiib ahaayeen Camar binu Hindi oo boqor ah ayay saaxiib ahaayeen. Camar binu Hindigan boqorka ah laftiisa ayuu caayey Darfa binu Cabdi oo gabay ku caayey, weli gabay xun buu ku caayey, laakiin Camar binu Hindi gabaygaa ma uusan maqal. Wuxuu maqlay oo keli ah gabaygan dambe ee seedigii uu ku caayey Cabdi Camar ayuu maqlay. Maalin saaxiib bay ahaayeene way wada baxeen, ugaar ayay raadiyeen ninkii boqorka ahaa iyo saaxiibkii. Ninkii boqorka ahaa ayaa biciid toogtay, biciidkiyaa dhacay. Hadduu dhacay Cabdi Camar buu wuxuu ku yidhi wardegaa baciidka gowrac. Wuu degey baciidkii ula xarbiyey, uu gowraci waayey. Camar binu Hindi waa soo degey, biciidkii uu gowracay, wuuna qoslay. Wuxuu yidhi ilaa ninkan markuu ku caynayey oo tabar male ninkan khayr badan male, islaamaha ubaa jeceloo waa dheer yahay oo cas yahay oo quruxsan yahay, sidaa uu kugu caynayey si fiican uu kuu yaqaanuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi abayta lacn, abayta lacna waxaa lagu salaami jiray boqorrada, miyaadan ogeyn adig laftaa wuxuu kugu yidhi? May, gabay buu ku caayuu tiriyey marka, oo gabay xun ah oo xataa liwaad iyo wax saasuu ku sheegay. Markaasuu yidhi ma anigu saa igu yidhi? Haa, iigu sug yidhi, waa dilaya. Waayahay, haddii inuu dilo uu goostay ayaa qolyihii la talin jiray ku agdhodhowaa ayaa waxay yidhaahdeen Darfa binulcabdi haddii aad disho waxay saaxiib yihiin Mutalamis nin la yidhaahdo oo gabaya ah, odayna ah, mujarab ah. Ninkaa hadduu ku ninkaa wuu ku caynayaa laazim haddaad Darfa disho. Hadduu ku caayana sharaftoo idilaa kaa dhici, khatar waaye ninkaas, gabayaagu waa gabaygu aad u yaqaanaa, waana oday mujarab ah. Bas waa yahay, labadoodiiba wuu u yeeray, Darfa binu Cabdi iyo Mutalamisba. Hadduu u yeeray waraaqu u qoray, laba waraaqu u kala qoray. Wuxuu yidhi caamilkayga joogo Baxrayn aada, waxaan idinkugu qoray hadyo fiican inuu idiin siiyo. Laba haloy sii kala fuulaanna wuu siiyey, oo adiguna hasha fuul, adna hasha fuul, waa kaa. Warqaddana wuxuu ku qoray nimanka markay ku yimaadaan dil labadaba. Waxoogaa haddii la socdo meeshii lagu dhow yahay, Mutalamisaa shakiye, oday buu ahaa Darfa bin Cabdi, wiil 20 jir waaye, wiil dhallinyaro wey. Mutalamis laakiin waa shakiyey. Wuxuu yidhi niyow, ninkan Camar binu Hindi ah aniga iyo adiga inuu maanta xoolo naga iska siiyo maxaa keenaya? Ma aanan ammaanin, shaqo kale uma aanan qabanin, inuu waraaq intuu noo qoro xoolaha la siiyo yidhahda maxaa keenaya? Warqaddaan ani waa ka shakisnahay, ninkan wax kale inuu ku qoraa laga yaabo warqadda. War wuxuu yidhi niyow, suuqdaniga iska dhaafeena, keen warqaddan. Maya mayu, wallaahi warqad wax ku qoray aanan garanaynin wadi maayo aniga. Warqaddan haddii la furana ninkii looma geyni karo, waayo meeshay ka laabantaa khatmi ku yaalla, yaa waxaa ku yaalla moori. Haddii la furo waa la tuurayaa un bas waaye, haddii xataa malaayiin ay ugu qoran tahay khalaas waa khasaaraya. Marka wuxuu yidhi aniga intaan warqad wax ku yaallaba aanan ogeyn aan wadi lahaa, alla ilaah anoon shilin helinaa la ii qaatay. Waxaa ka daro labada nin gabayaa weeye, laakiin gabaynimada mooye hal xaraf ma kicin karaan, alif waxmale ma akhrin karayaan, nima wax yaqaana ma aha qoraal. Ninkii Mutalamis ahaa wuxuu raadiyey wiil wax akhrin yaqaana, wiil yaruu helay. Wuxuu yidhi wiil yar wax akhrin ma taqaana? Haa buu yidhi. Warqaddii buu furay, ii akhri buu yidhi warqadda. Warqaddii markuu akhriyo wuxuu yidhi Mutalamis adig miya? Haa. War carar buu yidhi, inkaan kugu dhacday in lagu dilaa ku qoran meesha. Wuu soo orday, Darfu u yimid, dhegeysu yidhi Darfow, horta warqaddaydi waxaasaa ku qornaa buu yidhi. Haye, adigana taada waxaas baa ku qoran, waxaad yeelina keen warqaddaan iyo waxaan aan tuurnay aan cararnay. Wuxuu yidhi dhegeyso, adiga hadduu kugu dhiiraday Darfa binu Cabdi, maa ninka la jiray Camar binu Hindi, ani iguma dhiiran karo, waayo Bani Bakaraan ka dhashay, qolo laandheero oo laga baqaan ka dhashay, far ima saari karo, beenuu sheegaya. Haye, warqadaanna aniga wax wanaagsana iigu qoran, laazim waa laazim, ninkii madaxda ahaana waan u geynaya. War maad joogtid may, waa isaga cararay ninkii ah Mutalamis. Wuxuu aaday Shaam iyo xagguu cararay. Carabna Shaam hadda kama ayan talin jirin. Ninkii Darfa bini Cabdi ahaa si u soo socday caamilkiibuu u yimid, ninkii meesha biisiga ka ahaa ayuu u yimid, warqaddii buu u dhiibay. Warqaddii buu furay, wuu akhriyey. Wuxuu yidhi dhegaysanayo, aniga adiga waa isku fiicannahay, qoladayda iyo qoladiinnana waa isku fiican tahay oo is fiican yihiine, inaan ku dilo ma rabo. Warqaddan berri waaga hadduu beriyo majmaca dhexdii lagu akhriyana laazim inaan ku dilay noqoni, dil in lagu dilaa ku qoran. Waxaad yeeli warqadaadana qaado, carar caawa dhumo hore waxaas ka baxu yidhi niyo meeshaan xoolo badanaa ku qoran, wixii baad rabtaa kulahaa inaad qaadato, aniga iyo boqorkana aad tuhmana kala dhexgeliso.
Oo nin dembiilo oo cararay aad iga dhigto. Waxaa ma jiraan buu yidhi, waxaa ku qoran isii. War maad joogtid may dhegaysu yidhi marka. Raalli ma ka tahay berri mujtamacu markay isu yimaadaan in warqadda la akhriyo? Haa, raalli baan ka ahay. Berri subax lasoo ka lahwaay warqadda keen. Aroortiiba asagoo orday u yimid. Warqaddiyaa meesha lagu akhriyey. Dhab gacmahaabaa laga xiray. Xabisgaa lagu tuuray. Haddii la xabsiyey, ninkii wuxuu waxoogaa ka cagataalleeyey inuu dilo. Boqorkii buu fariin u faray, wuxuu yidhi, anigu waa iscasilayaa, ninka nama dilayo ee ninkuu dilo meesha qabso soo dirso. Nin kaluu soo diray, ninkii baa meeshii biisi ka noqday, kii baa dilay. Markuu dilayey ayaa wuxuu yidhi, dhegayso, Darfow waa ku dilaya, laakiin dilid tan aad ugu jeceshahay yaan ku diliye, mid un dooro, qaabka lagu dilaya adiga le waay. Wuxuu yidhi, waxaad yeelay khamre iga dharji, markaan si fiican aan u dhergo oon waasho markaa idil. Waa yahay, khamruu ka dharjiyey. Khamrada markuu ka dharjiyo gabaygan tiriyey isagoo khamraysan lana dili rabo, yuu gabaygan dabada ka maray min awalihi ilaa aakhirihi. Gabaygan mucallaqaadka gabayga ugu adag weeye, weliba inta muqadamadee hore, inta dambe way fiican tahay. Ee in horoo hal uu ka sheekaynaya hashaasuu adkeeyey iyo tilmaanteeda, inta kalena caadi weeye. Waana mucallaqaadka gabayada ugu faraha badan ayuu ka mid yahay, 100 iyo waxoogaa ayuu gaaraya ama 100 meelaha ma yara. Likhawlata adlaalun wuxuu ku bilaabay ghazal islaan Khawle la yidhaahdo ayuu ammaanayaa, sidii Imru'ulqays si ka fiican buuna u ammaanayaa. Imru'ulqays mufsid uu ahaa, islaanta iyo xibnaheeda iyo meelo baasuu tilmaamayey. Kanse islaanta buu ammaanayaa, way quruxsan tahay iyo waxsaasa iyo sheekadaasuu ka sheekaynaya, kadibna hal buuba u gudbayaa. Likhawlata gabadha Khawle la yidhaahdo ayuu u sugnaaday atlaalun asaasulbeyt, atlaasha oo biburqati thahmadin meesha thahmada la yidhaahdo dhagxanteedii ku taallo ee quruuraxeedii ku taallo, ee adlaasha oo taluuxu ifi ka baaqil washmi xaradha intii soo hadhay la mida fii daahiriilyadi gacanta dusheeda ku hadhay. Yacni wuxuu leeyahay gabadhii Khawlo ahayd thahmad meesha la yidhaahdo, thahmad meel magaceed weeye, burqadana waxaa la yidhaahdaa meesha dhagxanta iyo bacaadka ay isku jiraan. Meesha burqatu thahmad ayuu guri ugu yaalli, gurigii way ka guurtay, haddii ay ka guurtay wuu burburay. Atlaal jamcu talal, talalkana waxaa la yidhaahdaa guriga dumay inta baqiyada ahay muuqatee ee dhulka aan ku darsamin, intaasaa talal la yidhaahdaa. Oo wuxuu leeyahay guri dabayaaqadiisa meesha ka sii muuqdatay gabadha ay leedahay. Gurigaa dabayaaqadiisa way ifiyo waa quruxsan tahay, waxayna la mid tahay gacan xadhar lagu sameeyey. Waagii hore waxay samayni jireen, haddana waa sameeyaan, gacantaa la durduray dusheeda, kadibna indhakuulaa lagu shubi, ama faynuuska marka uu shidan yahay carka ka soo baxo, car waa la yaqaan, yacni waxaa madowga ka soo baxo ayaa lagu shubi, midib kale meeshii yeelani, weliba marka dambe cagaar ahaanay u yar ekaani. Taasuu u jeedaa washmiga, waana xaaraam sharciga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lacana allaahu alwaashimata waalmustawshima, tii wax xaradho iyo tii xaradha raadsata labadaba wuu lacnaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka washmigaasoo sii baaba'aya dabayaaqadiis yuu wuxuu ku shabbahayaa guriga. Likhawlata gabadha Khawlo ayuu u sugnaaday atlaalun asaasulbeyt, atlaasha oo biburqati thahmadin meesha thahmad la yidhaahdo bacaadkeedii ku sugan ama dhagxanteedii. Adlaasha oo taluuxu ifi, adlaasha oo ka baaqil washmi xaradha inteedii soo hadhay lamida fii daahiriilyadi gacanta korkeedana ku hadhay. Wuquufan waqafa way joojiyeen saxbii asxaabtayda, wuquufan joojin ayay joojiyeen bihaa makaanka calaya dushayda waxay joojiyeen madiyahum gaadiiddoodii. Yaquuluuna waxay leeyihiin laa tahlik ha halaagsamin, asan murug darteeda ha u halaagsamin, oo fatajallad is adkee. Waa beydkii Imruulqays aan ku soo marnay oo kale, keli wuxuu ka beddelay fatajammal, oo Imruulqays mucallaqadiisa laamiyay ahaydoo laam bay ku dhammaanaysay, tanna daaliye weeyaanoo daal bay ku dhammaataa. Fatajammal meeshuu Imruulqays lahaa ayuu fatajallad ku dhammeeyey, waana isku macno tajamul iyo tajallud, is adkee weeye. Kaana xuduuja almaalikiyati gudwatan khalaayaa safiinin binawaasifi min dadin. Kaana xuduuja almaalikiyati, gabadhii reer Maaliki ahayd Khawlu u jeedaaye, awrteeda waxaad mooddaa, awrtii ranneed ee hawdajka u saarnaa waxaad mooddaa gudwatan aroortii khalaayaa safiinin doonni weyn, doonniyaal waaweyn, binawaasifi dhinac xaal ay ku sugnayd min dadin waadiga dadi ah dhinaciisa xaal ay ku sugnayd. Yacni wuxuu leeyahay
Gabadhii markii ay guurayeen oor waaweyn oo xoog badan ayay rarteen, howdajyo waaweynna dushay ka sii saareen. Xuduujka waa howdajka weyne dumarka, weliba waxaa boqorradii waxaas ligaama dumarka la gelin jiray. Howdajkaa waaweynna dushay ka sii saareen, oortana waa waaweyneed. Isla markaa oortaas howdajyadaa waaweyn ay saaraayeen waxay u ekaayeen oo ay shabbahayeen dooniyaal waaweyn oo bad dhex socdo ama muxuu ahaa webi dhex socday u ekaayeen. Oortaasina waxay ka gudbeen oo ay ka dhaqaaqayeen waadi la yidhaahdo dad dhinaciisay marayeen. Waadigan dad la yidhaahdo dhinaciisa oorta markii ay maraysay dooniyaal waaweyn baad moodaysay. Intaas u jeedaa. Ka'anna xuduuja almaalikiyati, gabadhii reer maaliki awrteeda waxaad mooddaa qudwatan aroortii waxaad mooddaa khalaayaa safiinin, khalaayaa bimacnaa cadiim buu u jeedaa, khalaayaa safiinin dooniye waaweyn binawaasifi dhinac xaal ay ku sugnaayeen awrtaasi, dhinaca oo min dadin waadiga dadi xaggii ka ahaaday. Cadawliyatun oo min safiini bni yaaminin yajuuru biha almallaaxu dawran wayahtadii. Cadawliyatun doonnida oo cadawliyatun Baxrayn loo nisbeeyey, ow min safiini bni yaaminin ninkii ina Yaamin ahaa doonnidiisa xaggeeda ka ahaaday. Yajuuru uu la leexanayo bihaa doonnida almallaaxu, kii doonnida waday ayaa la leexani, dawran mar, wayahtadii marna wuu la hanuuni. Yacni wuxuu leeyahay doonnidaasi waxaad mooddaa doonnidii Baxrayn lagu sameeyey ee waaweyneed, maraakiibtii Baxrayn lagu sameeyey aad mooddaa, ama waxaad mooddaa Ibnu Yaamin ninkii la dhihi jiray doonniyaduu samayni jiray, ninkii doonnida aadka u yaqaanee doonniyada waaweyn samayni jiray. Isla markaana awrtan marka ay soconi calaa jaadati ariiq ku socon mayso, marna way goyni, marna way ku soo dhici, marba dhinacay u goyni oo toos uguma soconayso. Inay midig iyo bidix u goyso maxaa keenaya? Lifardi nashaatiha, way mirqaansan tahay. Marka socodkii bay ku xaragoonayoo kolba dhan ayay waddada uga bixi. Sidaa ayuu u jeedaa. Oo waxaad mooddaa dooniyaha waaweyn oo waxaad mooddaa dooniyadaa waaweyn oo muxuu ahaa dooniyadaa waaweyn oo waxaad mooddaa ninkii doonnida waday uu la lumayo kolba meel uu la aadayo ayaad u malaysa. Intaas u jeedaa. Cadawliyatun doonnida oo cadawliyatun Baxrayn loo nisbeeyey, ow min safiini bni yaaminin ninkii ina Yaamin ahaa doonnidii xaggeed ka ahaatay. Yajuuru uu la leexanayo bihaa doonnida almallaaxu, kii doonnida waday uu la leexanayo, darawalkii doonnida, dawran maro, wayahtadii marna uu la toosayo waddada uu la qabanayo. Wa fi lxayi axwaa yanfudu lmirda shaadinun mudaahiru simday lu'lu'in wa zabarjadin. Wa filxayi xaafadda dhexdeeda ayuu ku sugnaaday. Ya maa ka horreeyey. Yashuqu xubaabalmaa'i xayzumuhaa bihaa kamaa qasama turba almufaayilu bilyadi. Yashuqu waxaa jeexayaa xabaabalmaa'i biyaha hirkooda waxaa jeexi, xayzuumuhaa doonnida gafuurkeedii ayaa jeexi, bihaa xaal uu doonnida ku sugan yahay gafuurkaasi, kamaa qasama sida uu u qaybiyo aturba carrada almufaayilu kii tubajaraynayey bilyaddi gacanta sida ugu qaybiyo. Yacnii doonnidaa wuxuu leeyahay marka ay badda dhexmari ama webiga ay dhexmari, biyihii laba qeybay ka dhigi, qaarna dhankaasay u tuuri, qaarna dhankaasay u tuuri, waddo jeexanay ka soo saari. Wuxuuna ku shabbahayaa ciyaal ciyaarayo oo ku ciyaaraya carra, waxay samaynaya carray tuurayaan, carradii saasaa loo dheerayni, waa la tuuri. Bahal yar sida kuul iyo wax lamida ayaa la soo qaadi, gacanta inta laga gelini, shishaa la geyni, waa la soo celini, gacanta halkii baa lagu soo celini, bahalkii la wadaa meel looga soo tegi carradii dhexdeeda ah, waa la isku celina carradii, laba qeyb ayaa laga dhigi. Yani carradii saasay u dheereed soomaa, laba qeybaa laga kala dhigi. Saaxiibkii ayaa waxaa lagu imtixaami bahalkii meesha aan kaga soo tagay sheeg, dhankaa shishe miya, carradaa shishe miya, carradan dambe. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa mufaayil baa la yidhaahdaa qaabka ciyaartaas. Marka waxaad mooddaa buu leeyahay ninkii mufaayilka ahaa ee carrada ku ciyaarayey qaabkuu carrada u qaybiyey ee laba qayb oga dhigay, sidaas lamida doonnida biyaha laba qayb oga dhigay. Intaasuu u jeedaa. Yashuqu waxaa jeexayaa xabaabal maa'i biyaha hirkooda waxaa jeexi, xayzuumuhaa gafuurkeeda. Yacnii xayzuum wuxuu u jeedaa doonnida iyo markabka iyo dhanka uu u socdo waa u dhuuban yahay, yacnii dhan dhuubanoo wuxuu leeyahay biyaha uu ku kala jeexo, xayzuumka halkaasu ku wadaa.
Yashuqu waxaa jeexaya xabaabalmaa'i biyaha hirkooda, waxaa jeexi xayzuumuhaa gafuurkeeda. Biyaha xaal uu doonnida ku yaallo. Kamaa qasama sida uu u qaybiyo aturba carrada sida uu u qaybiyo almufaayilu kii tubajaraynayey bilyaddi gacanta sida uu u qaybiyo. Wa filxayi axwaa yanfudu lmarda shaadinu mudaahiru simtay lu'lu'in wa zabarjadi. Wa filxayi xaafadda dhexdeeda ayuu ku sugnaaday axwaa xabiibun mid la jecel yahay oo mushbihun shabbahaya axwaa mid bishin cagaaran. Dabyan garanuug ayuu shabbahayaa axwaa bishin cagaaran. Oo yanfudu daaqayoo guranayo almarda miro caday guranayo. Shaadinun kobaca. Mudaahiru simtay lu'lu'in luul iyo wa zabarjadin dhagaxa zabarjadka ah labadiisa qool iska dulqabo ama labadiisa kuul iska dulqabo. Yacni wuxuu leeyahay xaafadda waxaa jooga maxbuub la jecel yahay. Maxbuubkaasi bishimahaysa waa cagaaran, waa madow yihiin, madow iyo guduud isku jira wey. Isla markaa wuxuu shabbahayaa cool miro daaqi oo kale oo luqunta intay kor u taagtay daaqi. Isla markaana cawshu dee ma ay qabi jirin muxuu ahaa kuul iyo waxsaasa, laakiin xabiibkan wuxuu qabaa laba kuuluu iska dulgashaday, midna luul ah oo cadcad ah, midna zabarjad oo cagaar ah, labadaasuu iska dulqabaa. Intaasuu ujeeda. Wa fil xayi xaafadda dhexdeeda ayuu ku sugnaaday axwaa xabiibun maxbuubun mid la jecel yahay, axwaa ee bishin madow, mushbihun shabbahaya dabyan garanug ayuu shabbihi, dabyiga oo yanfudu guranayo daaqayo almarda midho caday guranayo, shaadinun ee koboca, mudaahiru simtay lu'lu'in jawhar iyo wa zabarjadin dhagaxa zabarjad la yidhaahdo labadiisa liilan iska dul xirtay. Khaduulun turaaci rabraban bikhamiilatin tanaawalu adraafa albariiri wa tartadi. Khaduulun hoojin badan, turaacii daaqi, rabraban koox ayaa waxay la daaqi bikhamiilatin meel hawd ah, tanaawalu waxay qaadanaya adraafalbariiri cadayga fiidashii, wa tartadii qaarna way garba saarani. Yacnii bahashaan mushabbahu bihiga uu ka dhigaya garanuugtii weeye yuu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay khaduul. Khaduul wuxuu u jeedaa saaxiibbadeeda ayay u goysaayoo carruurteeday ku hadhaa. Canug bay dhashay, canugii eg taagan tahay oo saaxiibbadii way ka hadhay. Ma ahee canugii bay hoojisay ka tagtay, saaxiibbadii bay iska raacday. Labada macnoba waa lagu sifeeyaa. Saaxiibbadii haddii ay raacday, saaxiibbadii bay meel la daaqi, caleen ayay la daaqi, cadayga caleentiisa ayay daaqi, laamihii cadayga qaarna garbahay saaratay, qaarna way daaqi hays. Intaasuu u jeedaa. Macnaha bahashaan cadayga daaqi wuxuu ugu shabbahayaa luqundheerida iyo saaxiibbadeeda ay la joogtaayoo canugeedii ay ka tagtayna indhahay taagiyo way argagaxsan tahay. Intaas u jeeda indha waaweynta inuu yidhahduu doonaya. Khaduulun hoojin badan, carruurteeday hoojisaayo ka tagtaa. Turaaci way daaqi rabraban koox ayaa waxay la daaqi, koox saaxiibbadeeda ayaa waxay la daaqi bikhamiilati meel hood ah. Tanaawalu waxay qaadani adraafal bariiri cadayga laamihiisa ayay qaadani, watartadi qaarna way garba saarani, oo caleentii ama laamihii cadayga qaarna way daaqi, qaarna garbahay u saaran yihiin. Wa tabsimu can almaa kaana munawiran takhallala xura ramli discin lahu nadi. Wa tabsimu way qosli, way muusooni ama way dhoolla caddayni, can almaa can shafatin bishin xaggeeda, bishintoo almaa maran, kaanna munawiran, kaanna bihi bishintaa inuu ku sugan yahaad mooddaa munawiran mid soo ubax bixiyey, munawirka oo takhallala kala dhexgalay xura ramli bacaad saafi ah, discin ee qoyanoo lahu nadi, discin khaalis ahoo lahu nadi qoyaan uu u sugnaaday. Yacni wuxuu leeyahay haa fara badan wey disciga. Yacni wuxuu leeyahay gabadha bishimaheeda iyo afkeedu rabaa inuu suureeyo. Bishimaha waa madow yihiin, ilkahana way cadcad yihiin. Marka waxaad mooddaa kulaha ilkaheeda iyo bishimaheeda iyo marka la sifaynayo waxay u eg tahay dhamma macageed la yidhaahdo, waa bahal yaroo dhulka ka soo baxo, ubax yaroo udgoon buu leeyahay. Ubaxiisaasi wuu cadcad yahay, si aad uu cad yahay. Ubaxan cadcad ilkaheeda inuu ku shabbuhuu doonayaa. Bahalkan meesha uu ka soo baxayna wuu madow yahayoo wuxuu rabaa ciridkeedoo madow inuu ku shabbaho. Isla markaa wasaq iyo huurana ma lehoo bacaad saafi ayuu ka dhex baxay.
Isla markaana bacaadkaasi seer weeyaanoo ma siiga iyo wax ka kacayaa ma jiro. Inuu sidaa yidhaahduu doonayaa. Wa tabsimu way dhoolla caddayni gabadhii. Can almaa can shafatin bishin xaggeeday ka dhoolla caddayni. Bishinta oo ka'anna almaa maaran. Ka'anna munawiran, ka'anna murawiran, khabarkii ka'annaduu xadfay. Ka'anna bihi. Bishintaa inuu ama afkaa inuu ku sugan yaad mooddaa munawiran mid soo ubax bixiyey. Munawirka oo takhallala kala dhex galay xorra ramli bacaad saafi ah. Dicsin ee fara badan. Lahu nadii qoyaan uu u sugnaaday. Qoyaan caadi e maaha. Wuxuu u jeedaa seer. Waxoogaa wuu naban yahay oo boor iyo wax ka duulaya male ayuu u jeedaa. Saqatu iyaatu shamsi ilaa lihaatihi usifa walam takdim calayhi biismidi. Saqat waxaa waraabiyey hu afkaasi waxaa waraabiyey iyaatu shamsi qoraxda shucaaceedii ayaa waraabiyey. Ilaa lihaatihi ciridkiisusan waraabinin mooye. Usifa waa la ganay. Biismidin ismid ayaa lagu ganay. Walam takdim ma ayan ku feenanin calayhi dushi. Yacni wuxuu leeyahay gabadha afkeedii ilkaheedu rabaa inuu sifeeyo. Afkeeda waxaad mooddaa qorraxda kulaha iftiinkeeda inuu meesha ka muuqdo. Ilkaheedaa dhalaalayo cadcad. Qorraxda waxaa u eg ilkaha weeye, ilkaha meesha ay ka soo baxeen ciridka weeye, qorrax uma eka. Ee waxay u eg yihiin waxaad mooddaaba kulaha indhakuul in lagu shubay. Macnaha ciridkii waa madow yahay, ilkihiina waa cadcad yihiin. Intaa inuu yidhahduu doonaya. Wuxuu ku daray walam takdim calayhi. Ilkahan siday u soo baxeen weeyo weligeed laf laguma xaganin. Yacnii hilib haddii ay cuni inta aan hilibka soke unbay cuniya lafta xagan mayso gabadhu. Oo shariha ma aha. Naakun guri weynoo wax walba xagani ma aha. Ilkihiina saafi weeyaanoo dhibaato ma ayan gaarin. Wa tabsimu saqat waxaa waraabiyey hu afkaasi waxaa waraabiyey iyaatu shamsi qoraxda shucaaceedaa waraabiyey. Safatuna way wariyaan. Safatu waxaa ku dhowday wey. Sidaa dabayshoo kale u maray. Iyaatu shamsi qoraxda shucaaceeda. Ilaa lihaatihi ciridkiisa mooye. Usifa waa la ganay ciridku weeye. Usifa waxaa lagu shubay ciridka biithmidin. Indhakuul ayaa ciridka lagu shubay oo uu madow yahay. Walam takdim ma ayan ku feenanin ilkahaasi. Walam takdim ma ayan ku feenanin calayhi ilkihii waxba kuma ayan feenanin oo lafa iyo kuma ayan feenanin. Wawajhin kaana shamsa alqad ridaa'aha calayhi naqiya allowni lam yatakhadadi. Wawajhin wa tabsimu can almaa ku cadaf. Wawajhin weji xaggiina way ka qosli. Wejiga oo kaanna shamsa qorraxda aad mooddo xallat inay ku riday ama alqat inay ku riday ridaa'ahaa go'eedii calayhi wejiga dushii. Naqiya lowni xaal uu yahay midabkiisa mid uu saafi yahay, lam yatakhadad midaan shubshubmin xaal uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay weji dhalaalayo gabadhu waxay leedahay aad mooddo qorraxda shucaaceedii inuu saaran yahay, sida qorraxda u ifiyoo kale wejiga u ifaya waa yahay. Isla markaa wejigaa midabkiisa saafi weeye, takhadudna ma uusan samaynin. Takhadudka waxaa la yidhahda ruuxa marka uu duqoobo jirkiisa wuu laablaami. Markuu dhallinyaro yahay jirku waa u feeraysan yahay, meel laablaaban iyo male. Laakiin markuu duqoobo jirku la soo kaduudaad u malaysaa, maqaar laablaaban iyo waxaanu yeelani. Hee wejigeeda maqaar laablaaban male, waa feeraysan yahay, dhallinyaro waa intaasuu u jeedaa. Wawajhin weji xaggiisay ka qosli. Wawajhun haddii la yidhaahdana khabar ayaa loo qadaray. Walahaa gabadha waxaa u sugnaaday wejhun weji, wejiga oo ka'anna shamsa qorraxda aad mooddo alqat inay riday ama xallat inay riday ridaa'ahaa go'eedii calayhi wejiga dushii inay ku riday. Naqiya lowni xaal uu yahay midabkiisa mid uu saafi yahay, lam yatakhadad midaan laablaabmin xaal uu yahay, midaan shushubmin xaal uu yahay. Wa innii la umdi lhama cinda ixtidaarihi bicawjaa'a mirqaalin taruuxu watagtadii amuunin kaalwaaxi linaari nasa'tuha calaa laaxibin kaannahu dahru burjudi. Wa innii aniga la umdi waan tagsiini alhamma murugtaan tagsiini cinda ixtidaarihi imaatinkiisa agtii bicawjaa'a binaaqatin hal ayaan ku tagsiini, hasha oo cawjaa'a godan mirqaalin degdegi taruuxu caraabiyo watakhtadii kallihi amuunin la aaminay ka alwaaxil iraani sanduuqa weyn alwaaxyadiisii la mid ah nasa'tuhaa aan uleeyey calaa laaxibin wadda dusheeda aan ku uleeyey kaannahu laaxibka aad mooddo
Dahru burjudin busta dushi. Yacni hashi iyo tilmaanteedii buu bilaabayaa iyo meelihii adkaa. Wuxuu leeyahay murug marka ay igu soo degto ruuxa intuu iska fadhiisto fikiree siduu yeelo garan waayo ma ihi anigu. Bahal halow waxaan leeyahay khatar ah. Murug ma igu soo degtay dalaq hashiyaan ku dhacaya waa ka fuulayaaba khalaas. Meeshaan ku murugooday waa ka tegay meel kale aan aadi. Intaasuu u jeedaa. Hashiibuu marka wuxuu u tilmaamayaa si xad dhaaf ah. Wa innii aniga la umdii waan tagsiini alhamma, hamiga waa murugta iyo xusniga. Waxaa kaloo hami la yidhaahdaa qasadka iyo meesha ruuxa uu u jeedo. Labada macnaba wuu ku asixi. Macnaha hore haddii la mariyo wuxuu noqonay wa innii aniga la umdii waan tagsiiniyo waan baabi'ini. Alhama murugtaan baabi'ini. Cinda ixtidaarihi xaadiridiisa agtiisa waxaan ku baabi'ini. Bicawjaa binaaqatin hal ayaan ku baabi'ini. Hamigaa haddii qasad loola jeedo iyo casmina wuxuu noqonayaa wa innii aniga la umdii waan fulini. Alhama qasadkayga iyo go'aankaygii baan fulini. Cinda ixtidaarihi go'aanka markuu igu soo xaadiro bicawjaa'a binaaqatin hal ayaan ku fulini. Hasha oo cawjaa'a, cawjaa godan weeyaanoo way boglaalan tahay oo socodkii iyo safarradii ayaa boglaalay. Ama cawjaa'a mid leexleexad badan weeyo lifardi nishaatiha ayay la leexleexadtii haddeer aan soo maraynoo kale weeyaanoo jidka aan toos u qabanaynin. Bicawjaa'a hal godan binaaqatin hal ayaan ku tagsiina hasha oo cawjaa'a godan. Hasha oo mirqaalin degdeg badan. Mirqaalka waa nooc socodka geela ka midoo degdeg uu ku jiro. Taruuxu caraabiyo wataqtadii kallihi. Hasha oo amuunin bicawjaa'a wamaa min almancuuti wannacti cuqib yajuusu xadfuhu wa fi nacti. Nactiga mancuut mid kastoo la garto waa la xadfi karaya. Marka binaaqatin cawjaa'a, cawjaa'ada nacti bay ahayd mancuutka xadfana amuunin naaqadii un ka nactibe. Amuunun haddii la yidhaahdana mubtada loo qaday ama khabara loo qaday. Hasha oo amuunin la aamino can ilcifaaq simbiriirxaa laga aamino. Yacni hal inay simbiriirxato ama ay kufto laga baqaya ma aha. Amuunin la aamino oo inay simbiriirxoto ayaa laga aaminay. Ka alwaaxil iraan. Iraanka waxay dhihi jireen sanduuq weyn oo boqorrada ay saari jireenoo geela ay kula rari jireen oo howdajada waaweynoo sanduuq goonni ahaaneedoo boqorrada loogu talagalay kaasaa iraan la dhihi jiray. Sanduuqaa weyn looxyadiisaad feeraheeda mooddaa, intaasuu u jeedaa. Ka alwaaxil iraani sanduuqa weyn looxyadiisii baad mooddaa. Nasa'tuhaa aan uleeyey calaa laaxibin wadda dusheedan ku uleeyey. Waa garaacay waddada si ay u qabato iyadoo mirqaansaneedaan sii garaacay u jeedaa. Waa kaa falamaa qadaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu alardi ta'kulu min sa'ato min saa ushay ahayd. Nasa'tuhaa aan garaacay oon uleeyey buu u jeedaa. Calaa laaxibin wadda dusheeda aan ku garaacay. Wadda cad wey calaa ariiqin wadda dusheedaan ku garaacay. Waddada oo laaxibin cadoo la garanayo meesha ay martay. Kaannahu waddadaa waxaad mooddaa dahru burjudin busta dushiisaad mooddaa. Oo busta muxuu ugu shabbahayaa? Bustaha calaamooyin buu leeyahay jiidjiidan soo ma aha. Waddadana waa meel la mari jiray oo geel badan iyo safarro badan iyo reero geeddi ayaa maray oo raadkii baa ku yaalla. Oo sida bustaha dushiisa calaamada ay uga muuqdaanay waddada dusheedana raadad uga muuqdaan. Intaa inuu yidhahdo doonaya. Jamaaliyatin wajnaa'a tardii kaannahaa safanajatun tabrii liascara arbadi. Hasha oo jamaaliyatin rati loo nisbeeyey, ratiyoo kale ah, halba uma malaysida ratibaad u malaysaa. Wajnaa'a goon weyn ama hilib badan, tardii degdegi, ka'annahaa hasha waxaad mooddaa safannajatun gorayacow tabrii soo qaabiliyo u dameera bilayn liascara lidaliimin goray ascara tin yar ahoo arbadii madow iyo caddaan isugu jiro boormadow ah. Jamaaliyatin hasha oo jamaaliyatin ratiyoo kale ah, yacnii khilqadeeda iyo abuuritaankeeda hal ahaan uma abuurinayn rati ahaanay u abuuranto waa ad adagtu u jeedaa. Jamaaliyatin ratiyoo kale ah. Wajnaa'a goon weyn ama hilib badan tardii degdegi ka'annahaa hasha waxaad mooddaa safannajatun, safanajada gorayada mu'anaskeeda la yidhaahdaa gorayacowl, safannajatun gorayacowl inay tahaad mooddaa. Gorayacowsha oo tabrii soo qaabili una dameera bislayni liascara lidaliimin, daliimkana gorayga mudakarkiisa weeye, liascara lidaliimin goray u dameera bilayni, gorayga oo ascara tin yar ah arbadii boormadow ah oo midabkiisa wuxuu eg yahay midabka ramaadka dambasku u egyu u jeeda.
Tubaari citaaqa naajiyaatin wa atbacat wadiifan wadiifan fowqa mawrin mucabadi. Tubaarii waxay la tartami hashaasi citaaqan halawan wanaagsan ayay la tartami, halaha oo naajiyaatin degdegaya. Wa atbacat waxay raacisay wadiifan jeeni baa waxay raacisay wadiifan jeeni fowqa mawrin wadda dusheeda ayay ku raacisay, waddada oo mucabadin la laylay oo in badan la maray. Tubaarii waxay la tartami hasha citaaqan halawan wanaagsan, oo waxay safarta ku wada jiraan oo ay tartamayaan halawan wanaagsan oo lamida intaasu u jeedaa. Mubaaraatulkurra ma maqashahe, kubadda tartankeedii waaye. Tubaarii way la tartami citaaqan halawan wanaagsan ayay la tartami, halaha oo naajiyaatin degdegaya. Wa atbacat waxay raacisay wadiifan jeenniga horaa waxay raacisay wadiifan jeenniga dambe, yacni lugta hore iyo lugta dambe, lugta hore meeshay ka qaaday lugta dambe dhigi ayuu u jeedaa. Fowqa mawrin wadda dusheeda xaal ay ku sugan tahay, waddada oo mucabbadin la leyle. Mawrka asluqaha dhaqdhaqaaqa la dhihi jiray. Wasamaa'i daatilxubuq maxay yooma tamuuru samaa'u mawran, samadaa dhaqdhaqaaqi weeye. Waddada wuxuu mawr ugu magacaabaya dee dusheedaa lagu dhaqdhaqaaqaayoo lagu socdaa. Mucabbadna waa waddo la mari jiru u jeedaayoo jabtayoo in badan la maray. Hadda mucabbad waxay u yaqaanaan waddada laamiga ah. Tarabacat alqufayni fi shawli tartaci xadaa'iqa mawlayil asirati akhyadi. Tarabacat hasha waxay ka gudaaqday alqufayni labadii taag, fi shawli maca shawli geeli guranka ah ayay la gudaaqday. Tartacii xaal ay daaqaysay xadaa'iqa mawlayil asirati ee dooxooyinkiisa mid la naqdambeediya beerihiisa akhyadi ee jilicsan. Yacni wuxuu leeyahay hasha markii guga la joogay roob badanaa da'ay. Mar hadduu roob badan da'ay meelaha dooxooyinka iyo meelaha hawdka ah dee geela waa ku xanuunsanaya, lama dejiyo. Meel saro waxaa la dejiyaa ka fog meelaha biyaha iyo kaneecada iyo waxyaabaha ka fog. Marka meel sare qufayn meesha la yidhahday gugii joogto ka daaqaysa, geel guran iyayna la daaqaysa, oo geel hataa reero lagu soo xaraynayo muxuu ahaa ariga iyo waxyaabahan ku agdhadhow ma aha, keligeed iyo meel aan la maalaynay joogtay. Waa yahay. Isla markaa waxay daaqaysay meel roobkii hore uu da'ay. Roobka hore wasmi baa la yidhaahdaa, kan dambena welyi. Naqdambeedka welyi weeye, kan horena wasmi baa la yidhahdaa. Wasmigii horaa ku dhacay, kadibna welyi baa ku dhacay oo naqdambeedkii ah. Halkaa naqdambeedka uu ku dhacay daaqaysay, intaasuu u jeedaa, oo weliba jilicsanoo gelingelma ay ka helaysay. Ilaa hadduusan jilicsan dhagax geelu dhagaxa ila meelu ku galgashu u baahan yahay. Geeljiraha yaqaana waxaasi, yacrifu ahluhu bay dhihi jireen qoladii minhaajka aqrin jirtay. Tarabacat waxay ka gudaaqday alqufayni labadii taag ayay ka gudaaqday. Fi shawli maca shawli geeli guranka ahaa miciisa ayayna la gudaaqday. Tartacii xaal ay daaqaysay xadaa'iqa mawlayil asirati. Asirada waa meelaha dooxooyinka ah, mawlayina waa naqdambeedkii, xadaa'iqdana meeshii wax ka baxeenee beerihii wey. Beer la abuuray uma jeeda, wuxuu jeedaa meelihii waxay ka baxeenoo daaqa badnayd ayuu ku wadaa. Tartacii waxay daaqaysay xadaa'iqa mawlayil asirati ee dooxooyinkiisa mid la naqdambeediyey beerihiisa ayay daaqaysay, akhyadii ee jilicsanoo gelingelme ay ka helaysay. Tariicu ilaa sawti lmuhiibi watattaqii bidii khusalin rawcaati aklafa mulbidi. Tariicu waxay u noqotaa hasha, tarjicu waay, ilaa sawti lmuhiibi kii u shanqarayee la jira codkiisay u noqotaa. Wa tattaqii way is ilaalini, bidii khusalin bidanabin seen ayay isku ilaalini, seenta oo dii khusalin guud iyo timo u saaxiiba, rawcaati aklafa rawcaati faxlin rati argagixintiisa ayay iska ilaalini, ratigaoo aklafa siifdacar ah mulbidin dhibiyeyste. Yacni wuxuu leeyahay hashaan laba arrimood ayuu beydka ku tilmaamayaayo. Mar hal caaqilade waayo kulaha caqli ay leedahay oo ninka la jiro meesha uu kelay halkaasay aadi kulaha ma lumayso oo caqli ay leedahay waa mar. Mar labaad weligeed ma ayan rimin, seen weyn ay leedahay dabada ku dhejisaayo ratiga ma rimin karayo, intaasuu u jeedaa, ma abaahin karayaa la yidhaahdaa. Xoolaha ninkaan aqoonin wareer. Tariicu way noqoni ilaa sawtilmuhiibi kii uujinayey kii u soodaynayee la jire huub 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 laha codkiisay u noqoni. Wa tattaqii way is-ilaalini bidii khusalin bidanabin seen ayay isku ilaalini, seenta oo dii khusalin timo badan u saaxiibihi ayay isku ilaalini. Maxay iska ilaalini? Rawcaati aklafa,
Rawcaati faxlin, rati argagixintiisay iska ilaalini. Ratigoo aklafa siifdacar ah. Siifdacar ma taqaanaan? He, caddaan iyo guduudu isugu jira. Mulbidin dhibiyeystay. Dhibi ka warrama. Ee bahalka markuu kibruu xaar iyo kaadi iyo waxaa intuu isku daro yuu dhabarka marsanayaa, saantuu ku garaaca, markaasaa dhibi la yidhaahdaa. Waka gool tabiyey oor 10 jiroo dhibi ku tayfaaqday. Weligiin ma maqasheen? Sayid Maxamed gabayadiisay ka mid tahay. Oor 10 jir oo dhibi ku tayfaaqday, rati weynaade haddana qooqanoo ismariyey. Tariicu way u noqoni ilaa sawtilmuhiibi, kii uujinaya codkiisay u noqoni. Wa tattaqii way is-ilaalini bidii khusalin bidanabin seen, seenta oo dii khusalin timo badan u saaxiiba ayay isku ilaalini. Rawcaati aklafa rawcaati faxlin, rati argagixintiisa ayay iska ilaalini, ratiga oo aklafa siifdacar ahoo mulbidin dhibiyeysta. Wallahu aclam.